بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، فيقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب قول الله تعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. هذا midkani wuxuu u baab yahay qowl illaahi tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi bani aadamku ama uunkaba guud ahaan laydinma siinin oo aqoon xaggeeda laydinkama siinin ilaa qaliilan, in yar mooye. Intii yarka ahayd buu aadanihii hadda la walwaalanayaa oo isla daaxuurinayaa oo meel waliba waan tagnay, wax waliba waan soo aragnay, waxaadan i tusin karayn ama aada i taabsiin karaynana wax jira ma aha uu leeyahay. Cumrigiisa waa kooban yahay, wuu gaaban yahay, caqligiisa waa xadidan yahay, cududiisa waa la mid, cilmigiisana sidaasuu u yar yahay. Ha ahaatee caqliyaridiisa intaa yarta ah oo Allaha ku manaystay, mid adduuni mid aakhiraba hadduu yahay, uu xajin la'yahay. Nacam. Qaala alimaamu albukhaariyu: xadahanaa Qays bnu Xafsin qaala xadahanaa Cabdulwaaxid qaala xadahanaa Alacmash Sulaymaan can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi qaal: بين أنا أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في خرب المدينة وهو يتوكأ على عسب معه، فمر بنفر من اليهود، فقال بعضهم لبعض: سلوه عن الروح، وقال بعضهم: لا تسألوه، لا يجيء لا يجيء فيه بشيء تكرهونه. فقال بعضهم: لنسألنه. فقام رجل منهم فقال: يا أبا القاسم، ما الروح؟ فسكت. فقلت: إنه يوحى إليه. فقمت، فلما انجلى عنه فقال: ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Riwaayadan yani ii qoran wamaa uutuu way min alcilmi ilaa qaliila. Uutuu, nacam, oo calaa siiqati alghaa'ib ah, wamaa uutuu lama siinin. Qaala Alacmashu oo taabiciga ah wuxuu yidhi: haakadaa fii qiraa'atinaa, annaga akhrinteenna aayadda ayaanba wamaa uutuu min alcilmi aan akhrinaa buu yidhi. Nacam. Haakadaa hiya, riwaayadaha qaar ku jirta, haakadaa hiya fii qiraa'atinaa. Nacam. Bukhaari wuxuu yidhi: waxaa noo warramay ninka la yidhaahdo Qays ibnu Xafsin oo yidhi asna waxaa noo warramay Cabdulwaaxid ibni Ziyaad Albasri wey, oo qaala yidhi: xadahanaa Sulaymaan, ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Mahraan oo Acmash ku caam dheer, caam ku magac dheer yahay Acmash, Sulaymaan ibnu Mahraan weeye. Nacam. Asna wuxuu ka wariyay can Ibraahim Annakhaci Abu Cimraan oo isna can Calqamata ka wariyay, Calqamata ibna Qays. Nacam. Raggan taabiciin weeye labadan dambeba. Can Cabdillaahi, Calqama waa kibaaru taabiciin, Ibraahim Annakhacina waxa weeye waa wasatu taabiciin.
Nacam, can Cabdillaahi, waa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Saxaabada haddii Cabdullaahi la yidhaahdo oo aan wax kale looga daran, sida badan waa isaga Cabdullaahi ibni Mascuud. Nacam, can Cabdillaahi wuxuu ka wariyey Calqama qaala inuu yidhi: baynaa goor ana anigu amshii aan la socdo maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam aan ahay oon la socdo fii kharibi almadiina, magaalada Madiina burburadeeda dhexdooda, qaraabyaheeda dhexdooda, wa huwa isaguna suubanahu uu yatawaka'u ku tagtaagsanayo calaa casibin macahu, casib laanta timirada la yidhaahdaa, laanta dheer oo caleenta dhinacyaheeda ay ka baxaan oo timirta ayaa casib la yidhaahdaa. Marka taas ayuu watay oo ku tukubayay. Famara wuxuu soo maray buu yidhi suubanuhu, dabcan isagana waa la jiraaye, binafarin oo koox oo min alyahuudi ah, koox yahuuda ayuu soo maray. Faqaala waxay yidhaahdeen bacduhum qaarkoodu libacdin qaarkoodii kale waxay ku yidhaahdeen: saluu weydiyahu, nabiga ka waraysta, can iruuxi, ruux muxuu yahay, nafta maxay tahay? Ruuxda nafta lagu fasiray. Waxaa kaloo noqon kartaa baana Jibriil in loola jeedo. Waxay noqon kartaa ilaa afar walxood ayay sheegeen oo Ciise in loola jeedo, laakiin sida qaalibka oo fahmigu soo degdegayso waa nafta, nafta naflaha ku jirtaaye waaye waxa ay yidhaahdeen ka waraysta. Wa qaala bacduhum qaarna waxay yidhaahdeen: laa tas'aluuhu, waxba ha weydiinina, laa yaji'u yuunan keenin, fiihi su'aashaas uunan ka keenin, bishayin wax oo takrahuunahu aada nacsataan, jawaabta yuunan wax aad nacsataan noqonine waxba ha weydiinina. Faqaala waxay yidhaahdeen bacduhum qaarkoodna: wallaahi lanas'alannahu, laantaas ayaa dhaar waxaa waye gogoldhig u ah, la wallaahi wey waa dhaar, nas'alannahu waanu weydiinaynaa. Faqaama rajulun, nin ayaa istaagay oo minhum ayagii ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, waa kunyadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Nacam, xoogaa Muxamed inay toos u yidhaahdaanna waa ay ka afgobaadsanayeen, in rasuul alla u qiraano yaa rasuul Allahi ama yaa nebiyillaahi yidhaahdaana uma quuraynin oo way diidanaayeen. Sida awgeed waxay ku afgabaadsanayeen naanaystiisa oo waxay dhihi jireen yaa Abalqaasim. Waxay dhaheen: Abulqaasimow, maruuxu, naftu maxay tahay? Waa tan Rabbi uu kaga warramay suuratu Alisraa, wayas'aluunaka, aayadda oo tan ah qaybteeda. Fasakata, wuu aamusay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Faqultu waxaan iray buu yidhi Cabdullaahi, oo aniga ayaa is iri weeye, innahu isaga suubanahu yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonaya. Waxyiga markuu ku soo degay wuu aamusi jiray, waana la kurboon jiray, culays baa korayay. Faqumtu waan istaagay buu yidhi. Falamaa markii injalaa uu ka feedmay canhu isaga, markuu ka feedmay xaggiisa wixii uu hayay way kurbadii waxyiga markii ay ka kacday, faqaala wuxuu yidhi, aayaddan uu akhriyey: wayas'aluunaka cani aruux, waxay kaa waraysanayaan baa la yidhi naftu xaggeeda maxay tahay, say u taal, xaggay ka timaadaa, say u timaadaa, say u tagtaa. Qul waxaad ku tiraahdaa: alruuxu naftu min amri Rabbii, arrimaha Rabbigay u gaarka weeye oo uun wax ka yaqaanoon ka faalloon kara aanan jirin. Wamaa uutuu lama siinin makhluuqaadka weeye, uunka lama siinin. Ama sida aayadda ay ahayd qiraa'ada caamka ah, wamaa uutiitum ladinkama siinin ayuhannaasu dadow, laydinkama siinin min alcilmi aqoonta xaggeedu ilaa qaliilan wax yar mooye. Nacam, aadanaha maanta iswaalayo oo iisu haysto inuu ilaahnimo gaaray, tan ayaa u taalla. Wax oo la bodboodayo oo la kufrinayo oo addoommo kuwooda tabaryar uga tumanayo waa wax yar oo Allaha maskaxdooda ku biiriyey. Nacam, Qaala Alacmashu, Sulaymaan ibnu Mahraan weeye, wuxuu yidhi: hiya ayada aayadda ku jeedaa haakadaa sidaan oo wamaa uutuu ah ayayba fii qiraa'atinaa akhrinteenna ku tahay. Nacam, waxaa weye qiraa'aadkii caamka ahaayo toddobada ahay ma ahine. Nacam, Acmashi intii la mid ah ayaa sidaas u akhrinaya wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliila. Nacam, idan maxalu shaahidka waxaa weeye bani aadamka waxaa la siiyey, ile kitaabun cilmaan ku jirnaaye, aadanaha sidiisaba wuxuu baran karo oo maskaxdiisa iimaankiisa ay qaadi karaanba wax kooban inay yihiin oo ay tahay kuwaasi inuusan la kibrin. Nacam, baabkii ugu xigay baabu man taraka bacda alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaasi canhu fayaqacuu fi ashadda minhu, riwaayada qaarna fi sharin minhu waay. Nacam, walilusayli ashara waliabi darin walkashhami sharin, ashara iyo sharin intaba waa soo aroortuu leeyahay. Baabun wuxuu u baab yahay man ruuxii taraka kaga taga bacda alikhtiyaari, waxyaalaha qaar oo la doortay ama la jeclaystay, macnaha sunanka qaarkood sheegiddooda ama samayntooda ruuxii uga tagaa makhaafata cabsi uu ka qabo an yaqsura inuu ka gaabiyo fahmu bacdi annaasi canhu, dadka qaar fahamkooda inuu ka gaabiyo cabsi uu ka qabo, oo fayaqacuu ay dadkaasi ku dhacaan fii ashadda wax ka daran minhu waxa ay ku sugan yihiin wax ka daran oo dhibaato ay ku dhacaan, waxaan oo la samayn lahaa oo uu ka tegay wax ka daran inay ku dhacaan ka cabsigeeda ruuxii uga tagaa weeye arrin oo arrin diineed ah. Alikhtiyaar macnaahu ficlu shayi almukhtaari wey, ficil wanaagsanaa oo sharci ahaan sharciyan la doortay samayntiisa ruuxii uga tagaa cabsi uu ka qabo dadka inay la garan waayaan ay ku fidnoobaan, dadka inay la garan waayaan oo ay ku fidmoobaan. Masaa'il badanaa maanta laf sidaas ah oo muslim ilaa aqoontii baa yaraatay, oo waxaad moodaa dadkii inay ku jiraan wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, waxaa weeye islaamkani wuxuu ku bilowday ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada'a. Nacam, sidiisii hore ayuu yayaab ku noqon doonaa in badan ay maanta ku tahay. Marka wax bannaan oo sharciga ku bannaan oo bal wanaagsanaan lahaa samayntooda waa ruuxii uga tagaa ka cabsi ama lagu fidnoobaa, oo waxaan wanaagsanood samayn lahayd oo sharciga ku wanaagsan ayay ka dhashaan waxa weye dhibaato ka weyn weeye. Fayaqacuu ay dadkii ku dhacaan ilaa aqoontoodii baa yar fii ashadda wax ka daran minhu waxaas uu ka tegay wax ka daran ay ku dhacaan. Cunwaanka waxaad ku fahmaysaa xadiidka markaad aragtid. Wuxuu yidhi xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Alaswadi qaal qaala libnu Zubayr kaanat Caaishatu tusiru ilayka kasiira fama xadahatka fi lkacba? Qultu qaalat lii qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ya Caaishatu lowlaa qowmuki xadiiثun cahduhum, qaala Ibnu Zubayr, bikufrin lanaqaltu alkacba fajacaltu laha baabayni, baabun yadkhulu annaas wa baabun yakhrujuun, fafacalahu Ibnu Zubayr. Nacam, wuxuu yidhi waxaan Bukhaari waxaa noo warramay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Muusa oo isna yidhi can Israa'iila ka wariyey Israa'iil ibnu Yunus wey. Can Abi Isxaaq Asabiici ayuu isna ka wariyey. Can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci oo taabici ah ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala lii Ibnu Zubayr. Aswad ibnu Yaziid oo taabici ah ayaa yidhi, Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa igu yidhi: kaanat Caaishatu waxay ahayd tusiru ilayka kahiiran, wax badan ayay kugu qarsanaysay oy hoos kuga sheegaysay. Famaa xadadka maxay kaaga sheegtay fi lkacba, kacbada arrimaheeda maxay kaaga sheegtay? Cabdullaahi ibnu Zubayr Caaisha habaryartii weeye, waa saxaabi, iyadana waa saxaabiyad kale. Marka wuxuu ku yidhi Aswadow, ninkaaga la yidhaahdo Aswad, Caaisha wax badan ayay sir kugu sheegaysay. Famaa xadadatka maxay kaaga sheegtay fii sha'ni alkacbati wey, kacbada arrimaheedu. Qultu waxaan iray buu yidhi, waa Aswadee, qaalat lii waxay igu tidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi, naxariis ina dudgishiina korkiisa ahaadeene, yaa Caaishatu, Caaishoy, lowlaa haddaynaan ahayn qowmuka qoladaada xadiidun ay yihiin kuwa ku cusub yahay cahduhum, kuwa islaamkooda cusub yahay haddaynan ahayn. Qaala Ibnu Zubayr, markuu intaas Aswad marayo buu Ibnu Zubayrkii laftiisa hadal soo dhexgeliyey. Xadiidun cahduhum lanaqaltu ayuu dhehi lahaa Aswad, oo Caaisha saas itiru dhehi lahaa. Ibnu Zubayr qadiyaduuba yaqaanaaba, arrintuu yaqaanaaye. Wuxuu yidhi markuu yidhi xadiidun cahduhum lanaqaltu uu dhehi lahaa, xadiidun cahduhum bikufrin wuu yidhi. Idan gaalnimaa ku soo dhowaatay wey. Taa Ibnu Zubayr baa ugu daray. Waxaa laga yaabaa Aswad inuu halmaansanaa lafdigaas, Ibnu Zubayr baa bikufrin uga daray, waa xadiidkuba koru ka hayaa. Nacam, idan waxa weeye haddaynaan ahayn qoladaada islaamnimadooda mid ku cusub ku dhow gaalnimo oo mar dhow gaalnimo ka soo baxeen, lanaqaltu waan dumin lahaa alkacbata, kacbada ayaan dumin lahaa, oo fajacaltu lahaa waxaan u yeeli lahaa baabayni, laba albaabood. Hadda hal albaab keliyay leedahay, laba albaabood ayaan u samayn lahaa. Baabun albaab yadkhulu nnaasu, dadka ay ka galaan, iyo wa baabun albaab kale oo yakhrujuuna ay ka baxaan ayaan u samayn lahaa buu yidhi. Idan rasuulka wuu jeclaa inuu kacbada dib u qaabeeyo oo laba iridood u yeelo, mid laga soo galo iyo mid laga baxo. Laakiin muxuu u yeeli waayey? Dadkan oo mar dhow soo muslimay, islaamnimadoodu cusub tahay, raadkii gaalnimaba welina uu ku dhow yahoona inuu balaabay maahina aan baaba'in, amay maskaxdooda qaadan wayda, awooy kacbadii miyuu maanta dumiyey, wuxuu soo wadiba waxaanay ahaayeen ay yidhaahdaan oo ay bebelo kale ka sii qaadaan buu ka baqay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa waxaan la yidhahda asiyaasa asharciya, waayo masaa-isha siday u kala muhiimsan tahay, siday u kala muhiimsan tahay waxaa weeye in loo fuliyaa. Nacam, qaacidada irtikaabu akhafi dararayni iyo waxaa weeye sharta riixideeda waa laga soo hormariyaa khayrka soo jiididiisa iyo qaacidooyin badanaa jira. Idan xadiidka marka wuxuu ahaa ikhtiyaarka sharciga wuxuu ahaa kacbadaas in dib la dumiyo oo dib loo dhiso, labada albaab loo yeelo. Waxaa looga tagay oo rasuulku u yeeli waayey dadka fahamkooda diineed inuu intaas ka gaabiyo oy qaadan waayaan oo ku fidnoobaanba. Nacam, fafacalahu waxa hadalka rasuulku wuxuu ku ekaa oo Caaisha ay sheegtay baabun yakhrujuuna, meesha qowseynka waxaan u yeeli lahaa laba albaabood, mid ay ka soo galaan iyo mid ay ka baxaan. Laakiin wuxuusan u yeelin cabsi amay dadkani dhibaato kale Intaad wanaag u samayn leedahay amay dhibaato ku noqotaa. Fafacala, waxaa sameeyey hu arrinkaas oo dib u qaabeeyey Kacbada oo labadii albaabood oo rasuulka ku hamiyey u sameeyey Ibnu Zubayr, Cabdullaahi Ibnu Zubayr. Maxaa markaas muddaa la joogay, islaamkii waa xoogeystay, dadki islaamku waa fahmeen, dadkii badankooda islaamkii ayaa la soo galay, islaamkii waa lagu qancay, qalbigooda ayuu degay. Markaasuu Cabdullaahi Ibnu Zubayr xilligii uu Kacbada xukumay wey, markii Mucaawiya xukunkiisa wiilkiisa ku wareejiyey Yaziid, markuu ku wareejiyey, waatay rag badan oo saxaabada ka biyo diideen oo Cabdullaahi Ibnu Zubayrkan ku jiro oo Xusein ibnu Cali ku jiro. Waan soo marnay Camr ibnu Saciid oo ciidamo diyaarinayay oo Cabdullaahi Ibnu Zubayr dagaalankiisa Kacbada ciidamo uga diyaarinaya u dirayay. Marka Cabdullaahi intaas uu meesha isaga ka talinayay oo xukunkii reer Bani Umaya ka goostay, markaas weeye marka uu Kacbada dib u qaabeeyey, labada albaabood u yeelay, haddana meeshiisa lagu celiy gadaash. Nacam. Baabka ku xigay baabun oo munawana, man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu, kaasuu ku dhow yahay. Man ruuxii khasa ku gaar yeelo bilcilmi aqoon ku koobo qowman dad ku koobo duuna qowmin dad kale la'aantood. Aqoontiibuu dadka qaar ku koobay oo baray, qaarna ka daayay. Muxuu u yeelay? Karaahiyata an laa yafhamuu. Nacam, kahasho uu kahanayo in dadkan uu laga deeyey aynan fahmi karaynin, dadkan ka daayay intii fahmi kartay ayuu baray aqoonta, intii maskaxdooda ay qaanan karinna laga deeyo. Ruuxii sidaa yeelo, macnaa asal ay leeda masaladaasi way bannaan tahayoo qofka ilay wixii maskaxdiisa qaadan karta unbuu ka faa'iidaysanaya, waxaynan maskaxdiisa qaadan karin oon fahmi karin faa'iido uma aha, bal inay khasaaro ku noqotaa laga yaabaa. Nacam. Meeshaas muxuu idin qoray? Qaala Caliyun, ma idin qoray? Wa qaala Caliyun xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, ma idin qoray taa? Meeshaas war baa ku jira, kutubta qaara sidaas kaga duwan. Calaa kullin, Bukhaari wuxuu yidhi qaala Caliyun, waa Cali bn Abi Taalib, saxaabigii weynaa way, wuxuu yidhi xadithuu, u sheega annaasa dadka bimaa yacrifuuna waxay garanayaan, macnaha bimaa yafhamuuna way, wax ay fahmi karaan, waxay fahmi karaan u sheega. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin dad yahow, an yukadaba Allahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa in la beeniya miyaad rabtaan? Xadiid aynan maskaxdooda qaadan karin ayaad u sheegtay oo weligoodba aynan maqal, aynan filanayn, marka inay ka hor imaadana dhici karayso. Ee dadku waxay fahmi karaan, wacyigooda u gaarsiisan yahay, bara oo u sheega, oo sababa u noqonina dadkaas inay Allah iyo rasuulkiisa beeniyaan. Nacam. Xadithuu, u sheega way annaasa dadku bimaa wax yacrifuuna ay garanayaan, garashadood macno ay fahmi karaan weeye. Ilaa qof wuxuu yaqaano sheegidkaagama baahnee, waxay fahmi karaan oy garan karaan wey. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin an yukadaba in la beeniyo Allahu iyo warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa hadal aad dadkan u sheegteen daraaddii in loo beeniyo miyaad doonaysaan? Haddaynan sidaas ahayn haddaba ha yeelina. Nacam. Xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Macruuf bnu Kharabuudin can Abi Tufayl can Caliyin bidalik. Meeshaasun kutubaha naskhada Bukhaari qaar waa u kala duwan yihiinoo waxay ka dhigeen can Caliyin Qaala xadithu nnaasa, oo jumladaa horeba intay soo geliyeen oo horeba waxba ma gelinin, oo qaala Caliyun meesha hadda anig igu qoran waxay ka dhigeen baabka markii ay tarjamada dhammeeyeen kowba xadiidka ay ka bilaabeen: xadaثana Cubaydullah ibn Muusa xadaثana kada kada ilaa can Abi Tufayl. Abu Tufayl laftiis waa saxaabi jaliila, Caamir ibn Wathila saxaabi weeye. Marka can Caliyin qaala xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, halkaas ay geliyeenba. Kana wuu ku ishaaray, wuxuu ku yidhi can Caliyin ayuu ka wariyey bidaalika, halkaa hadalkaa oo hore u soo sheegay Cali ayuu ka wariyey inuu yidhi xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, dadka u sheega waxay fahmi karaan, halkaasay ku jirtaa. Nacam, wuxuu leeyahay ninka Ibnu Xajar: hada alisnaadu min cawaali Albukhaari. Nacam, asnaada ama sanadyada wax lagu wariyo waxay leeyihiin caalin iyo naasil. Caalin waxaa weeye xadiidka raawiga warinaya, sida Bukhaari oo kale ah, ninka kitaabka ka qoray iyo rasuulka dadka u dhexeeya ay yar yihiin, ay kooban yihiin, ayaa la yidhaahdaa sanad caali weeye, sanad sarreeyo. Haddii dadka u dhexeeya ay bataanna waxaa la yidhahdaa sanadka naasil weeye. Nacam, macnaa hoosuu u degay. Kan marka wuxuu leeyahay sanadkani waa sanadyadii caaliga ahay oo sarreeyey. Maxaa dhacay? Liannahu yalxaqu bihulaahiyaati. Hulaathi ma ahayn, laakiin waxaa la haleeshinayaa kuwii hulaahiyaadkaan halkan ka soo marnay. Hal xadiid aan soo marnay wax hulaathi ah Bukhaari ilaa dhowr iyo labaatanna waa ku jiraan baa la yidhi. Kan marka hulaathi ma ahayn, laakiin baabkaas ayaa lagu xiriirinayaa. Maxaa dhacay? Meeshan saxaabiga ugu horreeya, laba saxaabiya wax kala warinaysa. Saxaabiga ugu horreeya iyo Bukhaari laba ruuxa u dhexaysa, saddexa u dhexaysa. Maya, Cabdullaahi ibnu Muusa Macruuf yaaba u dhexeeya oo kale Abu Tufayl oo taabici ah oo saxaabi ah. Nacam, raawi ile raawiga saddexaadaba saxaabi ah. Bukhaari shaykhiisa waa Cabdullaahi ibnu Muusa, isna sheekhiisa waa Macruuf, sheekha saddexaad Abutufayl saxaabi weeye. Marka hulaathigii waxaa rubaaci ka dhigay labada saxaabi oo wax iska warisay, maahana dadka kale waa laba keliya. Bukhaari iyo saxaabigana laba ruux keliya u dhexaysa. Dhankaas hulaathi buu ka yahay, laakiin saxaabiga oo Abutufayl ah ayaa saxaabi ka wariyey kale oo Cali ah. Marka sanadyada caaliga oo sarreeyo ayuu sanadkani u yahay Bukhaari raximah allahu tacaala. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim qala xadaثna Mucaad bn Hishaam qala xadathanii abi can Qataadata qala xadaثna Anas bn Maliki أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه على الرحل قال: يا معاذ بن جبل. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال: يا رسول الله، أفلا أخبر به الناس فيستبشروا؟ قال: إذن يتكلوا. وأخبر بها معاذ عند موته تأثما. Nacam, wuxuu yidhi xadaثana Isxaaqu ibn Ibraahim Almarwazi, waa ninka loo yaqaano Isxaaq ibnu Rahawiya. Qaala isna wuxuu yidhi xadaثana Mucaad ibnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i. Qaala isna wuxuu yidhi xadathanii abi, aabihi waa Abu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataadata.
Ibnu Dacaama oo taabici ah, mufasirkii weynaa wey. Can Qataadata ayuu ka wariyey, qaala inuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Anas ibnu Malik ibn Nadar, saxaabiga jaliilka ahaa, oo yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, wa Mucaadunna oo radiifahu fangashanihiisa yahay, iyadoo jumladan xaalo way, iyadoo Mucaadna uu yahay mid isaga fangashan oo la saaran rakuubkiisa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay dameer oo ahaa waxa ay saarnaayeen, Mucaaduna marka uu yahay radiifahu mid isaga la fangashan cala araxli, heeryada. Raxli asalku waa heeryada saaran gaadiidka la korayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu ibna Jabalin, yaa Mucaadu ibna Jabalin. Qaala wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka, labayka ku ajiib way rasuulka Allow, wasacdayka kuna caawiya oo kale. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka. Nacam, hee iyo howrar wanaagsan ku dhahi weeye. Halaathan, saddex jeer ayuu sidaa yidhi, ku ajiibi uu u leeyahay. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu qiraa an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu Allah, kelimadan kelimatu towxiidka loo yaqaano ma jiro qof qiro afka, uurka, addimada ka muujiyo, sidqan xaal ay ku tahay run, min qalbihi ka soo go'day. Qof dhab u rumeeyey oo sida dhab u qiraaya ma jiro, ilaa hadduu u jiraado xaramahu wuu ka reeba Allahu cala annaar, naar ayuu ka marfuuqaa oo ma gelayo, naar taaban mayso weye. Maa min axadin, ma jiro qof, yashhadu qiraa an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu llahi qiraa, dhab u qiraa, sidqan xaal ay ka tahay run, min qalbihi, run qalbigiisa ka soo baxday, ka soo go'day ay tahay, ilaa haddii u ahaado xaramahu alla wuxuu ka reebaa qofkaasi cala annaari, naar gelideeda ayuu ka reebaa. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Mucaad farxad daraaddeed: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, afalaa ukhbiru bihi annaas, dadka muwaanan u sheegaynin, fayastabshiruu, ha bishaaraysteen, ha farxeenee, soo u sheegi maayo dadka? Afalaa ukhbiru, soo u sheegi maayo, bihi warkaas, annaasa, dadka soo uma sheego, oo fayastabshiruu, markaas ay bishaaraystaan oy farxaan? Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: idan markaasi yatakiluu, way tala saaranayaan, waaba tala saaranayaan, waa iska fadhiisanayaanba, camalkii cibaadadii badnaaba kuma daalayaan, waa iska daynayaanoo waxay dhahayaan: laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi, dhab baan u rumaysannahaye, ayadaabaa nagu filan oon janno ku gelaynaa, cadaabna kaga badbaadaynaa, ayay dhahayaan weeye. Nacam. Wa akhbara, wuxuu sheegay, bihaa kelimadani Mucaad wuxuu sheegay cinda mowtihi, geeridiisii waqtigeedii ayuu sheegay. Markaana muxuu u sheegay? Ta'ahuman, dembi ka carar. Ta'ahum ay khawfan min alithmi way, ama dambowdaa qarinteeda aad ku dambowdaa ka cabsigeeda ayuu u sheegay markii uu geeriyoonayey. Idan xadiidkan wuxuu baabka ka gelayaa cilmiga oo intay fahmi karto, qaadan karto loo sheego, intii aanan fahmi karinna laga daayo inay bannaan tahay. Nacam, waa meesha ay fuqahada ka dhahaan masaa-isha shubhada ah ma wanaagsana in caamada loo sheego. Idan yatakiluu, maxaa yeele haddii aad u sheegtid dadaalkaba waa iska daynayaanoo Ayadaasay tala saaranayaan oo u cuskanayaan weeye. Nacam. Kan ku xigay, xadahanaa Musadadun Abulxasan Alasadi qaala xadahanaa Muctamar ibnu Sulaymaan Altaymi qaala samictu abi qaala samictu Anasan radia allahu canhu qaal: ذكر لي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. قال: ألا أبشر، ألا أبشر. Riwaayadaha qaarna waxaa weye faqaala, qaala: ألaa أبشر الناس؟ Qaala: لا، إني أخاف أن يتكلوا. Nacam. Kana wuxuu yidhi Bukhaari, waxaa noo waramay ninka la yidhahdo Musadad, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ayaa la yidhahdo, Abulxasan Alasadi, oo yidhi waxaa noo waramay xadahanaa Muctamar ibnu Sulaymaan Ataymi qaala, isna wuxuu yidhi samictu, waxaan ka maqlay abi, aabbahay oo Sulaymaan Taymi ah, oo qaala yidhi samictu, waxaan ka maqlay Anas ibna Maalik, saxaabiga la yidhaahdo, oo qaala yidhi: dukira lii, waxaa lay sheegay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu ku yidhi limucaadin, Mucaad inuu ku yidhi: man ruuxii laqiya Allaha, Alla la kulmo, geeri kula kulmaay ama bacthi qiyaamaha kula kulmaay, laa yushriku bihi shay-an, isagoon Allah waxba la wadaajinaynin, ruuxii dhintaa oo Alla la kulmaay, dakhala aljanna. Waa meesha dayse laga yidhi sidqan min qalbihi. Man ruuxii laqiya la kulmo Allah laa yushriku bihi, isagoon la wadaajinaynin shay-an waxna, dakhala aljanna, janna ayuu gelayaa. Qaala wuxuu yidhi, waa dhahayaa Mucaad: alaa ubashiru annaasa, dadka soo ugu bishaarayn maayo ajarkan faraha badan kelimadani? Qaala rasuulkana wuxuu yidhi buu yidhi: laa, maya, daaha uga bishaaraynine. Maxaa dhacay? Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yatakiluu, inay arrintaas iska tala saartaanoo dadaalkaba ay faraha ka qaadaan ayaan ka baqayaaye, ha u sheegin buu yidhi, ha uga bishaarayn. Nacam. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, waa taabicigii weynaa mufasirka ahaa, laa yatacallamu alcilma, cilma ma barto, cilmi baran maayo, mustaxyin, mid xishood badan, walaa mustakbirin, mutakabirna waa sida mutakabir iskala weyn waxbarashada, inay dad hoos yimaado, dad wax weydiiyaay, in wax la dheer yahayba aan isu quurayn, iyo mid xishood wixii u baahnaaba aan weydin karayn, labadaaba wax ma baranayaan buu yidhi. Xataa hadalkan muxuu tacliijiyey Bukhaari, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wasalahu Abu Nucaymin fi lxilya ayuu ku sheegay kitaabkiisa Xilya la yidhaahdo, sanad saxiix ayuuna ku sheegay leebyahay. Xishoodkan marka ee la leeyahay wax laguma baran karo waa kan qofka daciifnimo awgeed unan waxba weydiin karaynin. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, lam yamnachuna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Nacam. Kanna waa xadiid kale oo tacliijiyey Bukhaari. Wuxuu tacliijinayaa shardigiisa ayaanan u buuxin, laakiin waxaa sanadkiisa ku xiriiriyey Imaamu Muslim. Nacam. Wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiray, waxaa la yidhahdaa Bukhaari sida badan tacliiqa haddii uu sidan oo kale siiqatuljasmi uu ku sheego, waxaa la yiri uunan dhihin oo yidhaahdo hebel baa yiri, waa xadiid sida badan saxiix ahoo shuruuda isaga aanan u buuxsamin.
Ama saxiix ahoo gadaal uu ka keeni doono. Nacam, hadda wuxuu yidhi Caaishaa tiray, maahine waa laga sheegay ma dhihin. Caaisha ayaa tiray. Marka wuxuu hubaa warkaasi inuu yahay war Caaisha inay tiri sax ahoo sugan. Wuxuusan sanadkiisa uga keeninna waxaa waye shuruudii ayaanan u buuxin oo isaga dhigtay. Wuxuu yidhi Caaisha waxay tidhi: nicmaa waxaa ammaanan annisaa'u haween, nisaa'u alansaar, haweenka reer Ansaar ayaa ammaan leh. Lam yamnachunna kama u reebin alxayaa'u, xishoodku kama reebin, an yatafaqahna in ay bartaan fi diini, diinka inay bartaan xishoodka uma diidin oo kama reebin. Ayagoo xishoonaya ayay haddana diintoodii ay barteen waxay Allah ku caabudi lahaayeen. Xadaثna Muxamed ibnu Salaam Abu Cabdillaahi Albinkandi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Mucaawiya qaala xadaثna Hishaam can abiihi can Zaynaba ibnati Ummi Salama can Ummi Salamata radia allahu canhuma qaalat: جاءت أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأت الماء. فغطت أم سلمة تعني وجهها وقالت: يا رسول الله، وتحتلم المرأة؟ Riwaayadaha qaarna أو تحتلم المرأة؟ قال: نعم، تربت يمينك، فبما يشبهها ولدها. Nacam, Bukhaari raximah allahu tacaala sanadkaasuu soo kaxeeyey Moxamed ibnu Salaam, Abu Mucaawiya, Hishaam. Hishaamkaasi waa Hishaam ibnu Curwa, taabici kabiira. Nacam, Hishaam may aabbihiisaa taabici ah, Curwa, Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr wey. Can abiihi, aabbihii oo taabici ahaa oo Curwo ahaa ayuu ka wariyey. Nacam, Curwo wuxuu ka wariyey can Zaynaba ibnati Ummi Salama oo saxaabiyad yar ahayd. Cumarkii aada aragteen oo uu rasuulka saxniga dushiisa wax ku barayay oo yidhi: yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika, uu ku yidhi walaashii weeye. Nacam, idan Zaynaba ibnati Ummi Salama, nacam, waxay ka warinaysaa can Ummi Salama oo hooyadeed ah. Laba saxaabi oo isdhashoo wax kala warinay weeye. Qaalat inay tidhi Ummu Salama: jaa'at waxaa timid Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym islaanta la yidhaahdo oo binti Milxaana, tan waa reer Ansaar, Anas hooyadii weeye. Ummu Sulaym ayaa u timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi. Ummu Salamana meeshay fadhida agoo gurigeeda la joogaa. Waxay tihi: yaa rasuula Allah, hal cala almar'ati min guslin? Waxay tihi: haweenku qabays ma ku waajibay idaa calamat, ida ixtalamat, haddii ay isku janoobaan? Nacam, asha waa jinsiya, hal haweeney gaar ma ku jeedo. Haweenku qabays ma ku waajibay hadday isku janoobaan, bay tidhi. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ku yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: idaa ra'at ilmaa'a, hadday biyo aragto. Faqatat Ummu Salama, Ummu Salama waxay dabooshay oy qarisay, yacnii maxay qarisay? Wajhahaa, wejigeeday marada saartay oo waxaan la sheegayo yaxyaxooda ayay wejiga u qarsatay. Wa qaalat waxayna tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, wataxtalimu almar'atu, haweenka ma janoobaan? Qaala wuxuu ku yidhi: nacam, haa, taribat yamiinuki, wuxuu yidhi midigtaada dhul dhacdaye, fa bima yushbihuhaa, Maxay uu ku shabahaa waladuhaa ilmaheedu? Wuxuu yidhi haddii aynan biyo lahayn oo ay iska tahay god goofa cidlo ah, ilmaheedu maxaa u ekaysinaya? Ya marka ilmaha u ekaysinta waxaa weeye waa wax laisku biirsaday maahane, wax nin kaliya intuu meel dhigtay wixiisii u imaanayaan ma ahay. Waayo Rabbi baa sheegay inay yihiin min maa'in yakhruju bayna asulbi waataraa'ib. Meel kalena waa kii yidhi amshaajin, waa laba biyo oo laysku barxay, way isku darmay. Nacam, in badan ilmaha hooyadooda ay aabbaha uga ekaadaan soo ma ahayn. Sababaha ay ku dhacdaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay siday labada qof markaasi u kala soo biyo horeeyaan ama biyahooda u kala adkaadaan ay u kala awood badan yihiin ayay noqdaan. Idan alxayaau fi lcilmi, marka cilmiga inuusan xishoodka inuusan cilmiga barashada reebaynin wa. Meeshan waxaa jooga Umu Salamata oo xaaska rasuulka ahayd iyo Ummu Sulaymin oo ahayd islaana karmeed ah oo caam ahoo la yaqaano, saxaabiyad jaliil ahayd, Anas hooyadii ahayd. Xataa Anas inuu rasuulka adeego u noqdo, khaadim u noqdaaye, ayadaa sabab u ahayd, ila wiil agoon uhu ahaaye oo ayada dhashay. Marka iyadaa timid Ummu Sulaymin guriga Ummu Salama oo rasuulka joogay timid oo gurigiisa ah. Marka waxay weydiisay rasuulka Allow, haweenku qabeys ma ku waajibay haddii siduu ragga isku janooba ay u janoobaan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi waa hadday biyo aragto, haddaynan biyo arkin waxba kuma waajibin. Ummu Salama marka waxay yaabsatay in haweenka biyo miyay leeyihiin sidii ragga oo kale. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay labadan haween hadalkooda waxaa dhici karaysaa in haweenka qaarna ay biyahooda arkaan, qaarna aynan arkaynin, laakiin qabitaan waa wada leeyihiinoo waxaa u daliil ah ilmahooda si ugu ekaadaan. Ilay qeybay ku leedahay, haddaynan qeyb ku lahaadeen ilmaha uma ekaadeene, aabbaha unbaa iska goyn lahaa oo meel dhigan lahaa. Idan way xishootay Ummu Salama warka la sheegayo, ilaa warkii laga xishoon lahaa weeye. Ummu Sulaymin laakiin cilmiga uga horeeya. Faqatat Ummu Salama, way isdabooshay weeye. Tacnii Zaynab waxay ka wadaa waa isdabooshay, wajhahaa wejigeeda ay dabooshay ee qaris. Wa qaalat waxay tiri yaa rasuula Allah, tan waxa tan su-aashan wey hadda keenaysa waa Ummu Salama oo xaaskiisii ahayd. Wataxtalimu, jumladan waxay xambaarsan tahay istifhaam. Qaarkood wataxtalimu aadaat listifhaam waa jiraan, qaarna waa xadfan tahay. Wataxtalimu ma janoobaan wey almar'atu haweenayda ma janowdaa? Qaala rasuulka wuxuu ku yidhi nacam haa. Taribat yamiinuka, macnaha gacantaada dhul dhacday oo kale weeye. Habaar loolama jeedee, waa halhays carbeedoo waxaa weeye ka mid ahaa halhaysyadooda. Wuxuu yidhi taribat yamiinuki, midigtaada dhul dhacday. Fa bima maxuu yushbihuhaa ugu ekaadaa waladuhaa cunugeeda ama ilmaheedu, ubadkeeda muxuu u ekaadaa way haddaynan waxba lahayn. Kan ku xiga xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uweysin wey qaala xadathanii Malik imaamkii weynaa can Cabdillaahi bni Dinaarin taabici weeye, Camri walaalkii weeye, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal ina min ashajari shajaratun laa yasqutu waraquha wahiya mathalu lmuslim xadithuunii maa hiya fawaqaca annaasu fii shajari albaadiya. Xadiidkani waad soo marteen haddan ka hor, saddex baaboo kale ayaan ku soo marnay. Meeshan wuxuu u daliishan doonaa waan arki doonaa meelii hore fahmulcilmi iyo ayuu u soo daliishaday. Nacam, Bukhaari wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Aways ayaa noo warramay, asna Imaamu Maalik ayaa u warramay, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik, asna waxaa u warramay taabiciga la yidhahdo Cabdillaahi ibni Diinaar Oo can Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma asna ka wariyey in ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu ku yidhi saxaabadii: ina min ashajari, geeduhu waxaa ka mid ah, shajaratan, waa ismu inna, shajaratan waa ismu inna oo jaaru majruurka ka hormaray ayaa khabarkii ah. Nacam. Laa yasqutu, waxaa jira geed laa yasqutu uunan dhicin, waraquhaa aan caleenta marna ridanin. Wahiya geedkaasi mathalu lmuslimi, mithluna waa la wariyey, mathalna waa la mariyey. Haddii mithlu tha'da la reebo miimka la hoos dhigaayo, muslimka oo kale weeye. Haddii mathalu la yidhaahdana waa tusaalaha muslimka oo kale. Ee xadithuunii, ii sheega, maa hiya, geedkaasi muxuu yahay? Wuxuu yidhi Cabdullaahi: fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku daateen, fii shajari albaadiya, geedihii baadiyaha ay ku kaceen, geed hebel wey, geed hebel wey, geed hebel wey ayay ku kaceen. Wa waqaca, waxaa ku soo dhacay, fii nafsii, anigoo naftayda qalbigayga waxaa ku soo dhacay, annahaa geedkaasi annakhlatu, geed timireed inuu yahay, geedka timirtu inuu yahay ayaa igu soo dhacday. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fastaxyaytu, waan xishooday inaan sheego. Riwaayadii horaan ku soo marnaye sababtuu u xishooday waxay ahayd, wuxuu yidhi: faidaa ana asqaru nnaas, markii igu soo dhacday oo dadkiina aynan meelo kale un mala awaalhayaan, dhinacyo haddeen eegay waxaan u arkay buuri inaan ahay ninka dadka uga yar. Sidaa way siduu u xishooday. Fastaxyaytu, waan xishooday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, akhbirnaa, noo sheeg, bihaa, geedkaas noo sheeg, garan waynaye. Faqaala wuxuu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: hiya annakhlatu wey, geedkaa wey, geedkaa timirta ka baxdo ayaa nakhla la yidhahdaa, kaa weeye. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxadadtu, waxaan u sheegay, abii, aabbahay, bimaa wixii waqaca ku soo dhacay, fii nafsi, wixii anigii igu soo dhacay oo geedka malayntiisa ahayd ayaanu u sheegay. Waa markii uu rasuulka sheegay kabacdi oo golaha laga dareeray. Faqaala wuxuu yidhi: laan takuuna qultahaa, in aad ahaan lahayd mid yidhaahdo ku hadlo ayaan axabu ka jeclaan lahaa ilaya, anugu xaggayga lagaga jeclaan lahaa, min an yakuuna lii kada wa kada, waxhebel iyo waxhebel inaan helo waxaan ka jeclaan lahaa adoo sheego oo sharaftaasi maanta reerka usoo hooyiya wey. Nacam, maxalu shaahidka marka xishoodka waxa weeye, meeshii hora, xadiidkii hora, Umu Salama xishoodkii waxbarasho way ka xishootay, Umu Sulaymina wax kama xishoonina way baratay. Meeshana Cabdullaahi waa ka xishooday inuu sheego wixii uu gartay, aabbahana arrintaasi wuu ka xanuunsaday, waa ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi: inaad sheegtaa wax waliba iga wanaagsanaan lahayd. Nacam. Baabu man istaxyaa faamara gayrahu bisu'aal. Kana waxaa weeye wuxuu u baab yahay ruuxii xishooda oo qof inuu wax weydiiye ka xishooda, sheekhii inuu wax weydiiyay ka xishoodo, muftigii inuu wax weydiiyay ka xishoodo, oo laakiin dad kale dirsado. Nacam, ma bannaan tahay? Mase jirtaa oo ma dhacday? Haa, waa jirtaa. Islaamka asal ay ku leedahay waan haynaa, wayna bannaan tahay. Nacam, wuxuu yidhi: xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Cabdullaahi ibnu Daawuud can Alacmash Sulaymaan ibni Mahraana can Mundir Athawri can Muxamed ibn Alxanafiya can Caliyi radia allahu canhu qaal: kuntu rajula maddaa'an فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال فيه الوضوء. Nacam, xadiidkan badankeeda tii aan mukhtasaraadka ku arkaynay weeye. Xadiidkan waxaad ku xusuusan tihiin Buluuqulmaraamka. Nacam, ha ahaatee sanadkan magacyahaas la maqlayo la arkayo ayaa faa'iido weyn ku jirta. Nacam, Musadad Abulxasan waa soo marnay.
Cabdullaahi bni Daawuud can Alacmash can Mundir Thawri can Muxamed ibn Alxanafiya, waa ina Cali. Muxamed ibn Alxanafiya waa Muxamed ina Cali oo bahgaara. Can Caliyin aabbihii way uu ka warinayo, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, ilmahaada waa la baraa cilmiga, taariikhta waa la baraa. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cali, rajulan nin baan ahaa, maddaa'an ay kathiira almadyi, madi badan. Madida waxaa la yidhaahdaa dhicaan sida badan xibinta taranka ragga ka yimaado. Saddex dhicaan ayaa soo martaa ee farjiga ragga ka soo baxdaa. Mid waa mani, waa tan waxaa weye taranka ah oo ubadka aadanaha laga abuuro. Midna waxaa la yidhaahdaa madi oo sida badan markii xoogaa farakacayaar iyo waxa weeye dhaqaaqaasho iyo tataabasho ay dhacdo, dan kalena aanan la gudanin, ayuu badi dhacaankaas ama dhiinkaa yimaadaa. Midda kalena wadi baa la yidhaahdaa oo kaadida horteeda ama gadaasheeda ayay timaadaa. Marka waxaa uga adag manida, uga adag waxaa ku xigtaa madiida, waa dhicaan cad oo yaro dhegdhegay way iyadana. Marka waxaa ka yar u jilicsan u nugul midaan la yidhaahdo wadida, waawga ah. Nacam, Cali marka wuxuu yidhi waxaa ii dhibaysay madaa'an ayaan ahay, qof madi badan oo mar waliba madida ka timaado ayaan ahaa. Rasuulka inaan weydiiyana waan ka xishooday, maxaa yeele sodogiisu ahay, sooma ahayn, bimakaani Faatimata. Sheekh waa soo gaabiyey xadiidka, meelo kanuuba ku caddeeyeyba. Nacam, maadaama sodogii uu ahaa inuu weydiiyo wuu ka xishooday. Marka saxaabigan Miqdaad ah ayuu dirsaday, isagu yidhi no weydii. Wuu weydiiyey buu yidhi. Faqaala rasuulkana wuxuu yidhi fiihi waxaa ka waajibaysa alwuduu'u, qabays mahe. Maxaa ka waajibaya? Weesuu jebin karaa, qabays ma waajibinayo. Fiihi waxaa ku sugan alwuduu'u. Marka baabka marka iyo xadiidka waa mutabaq wey, waa isdaboolayaan. Waayo in qof haddii uu xishoodo qof kale uu adeegsan karo, ee ilay dadku ma u wada sinna qofka markaas la wareysanayo ama wax la weydiinayo. Marka wuxuu yidhi fa amartu waxaan faray Almiqdaad ninka la yidhaahdo an yas'alanii inuu an yas'ala inuu weydiiyo annabiya sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu wuuna weydiiyey, ficlan u weydiiyey. Faqaala rasuulkana wuxuu ku jawaabay fiihi alwuduu'u, weyse ayaa ka waajibaysa ayuu yidhi, ee qabeys ka waajibi maayo. Nacam, hal baabo kale yar, laba baabo gaagaabana noo hartay, naguma simayo waqtiga, aad buu u dheeraanayaa. In sha Allahu cashirka dambe hanoo ahaado. Wallahu subxana ilaa sawaa'i sabiil.